Winston Roosevelt. Iu. Ii sheeg sidaad u dhergiso doonistaada inaad noqoto nin magac leh, anna waxaan kuu sheegay ninkaad tahay. Tusaale ahaan, Rockefeller wuxuu ku dhergin jiray doonistiisa inuu noqdo nin magac leh, inuu bixiyo xoolo badan si loogu dhiso cusbitaallo dalka Shiinaha si loogu daaweeyo kumanyaal qofood oon u dhalan dalkiisa iyo dadkiisa. Dalnager wuxuu ku dhergin jiray doonistaas inuu sameeyo kooxo laayaano iyo burcad ah oo dhacda bangiyada. 2-3 Taariikhda waxaa ka buuxa tusaalooyin macaan oo ka sheekaynaya si ay raggii caanka ahaa ee taariikhda galay u dhirgin jireen doonistooda inay magac yeeshaan. Waxaa ka mid ahaa George Washington, wuxuu jeclaa in loogu koofaaro haybadle andaweynaha Ameerika. Columbus wuxuu jeclaa in loogu koofaaro admiraalka badda weyn iyo ku-xigeenka boqorka ee dalka Hindiya. Kartatiin waxay diidi jirtay inay furto xaashida u socota haddaan lagu soo qorin imbratorada haybadlay. Waxaa dhacday in xaaskii Lincoln ku qaylisay, indhahana ka gashay xaaskii Jenaraal Garanit: "Sideed u fadhiisatay anigoon ku amrin inaad fadhiisato? Sideed ugu geesi noqon kartaa anigoon kuugu yecrin fadhiga inaad fadhiisato?" Waxaa jiray in ay ku tartameen maalqabeenno waaweyn inay xoolo badan siiyaan badmareenkii Admiral Byrd markuu goostay inuu soo sahamiyo qudbiga koonfureed, iyagoo damac kaga jiro in buuraha barafka lagu magacaabo markay dhintaan kadib. Sidoo kale Victor Hugo wuxuu damacsanaa in magaalada Baariis lafteeda loo bixiyo magaciisa si uu u waaro. Sida dhabta ah, waxaad la kulmaysaa dad badan oo jiro ku dhacdo markay kari waayeen inay kasbadaan cadfiga dadka iyo naxariistooda ama loo aabo yeeli waayo. Waxay ku qasabtay Miss McKinley, ninkeeda oo ahaa madaxweynaha Ameerika, inuu dhaafo howlihii madaxtooyada iyo arrimihii dowladda si uu ula joogo markay jiranayd. Intuu u barkiyey gacantiisa ayuu ku sasabaayey inay seexato. Waxay ku dhirginaysaa doonisteeda ah inay tahay qof qiimo leh inay ninkeeda ku xabisto agteeda inta laga daaweynayo ilkaheeda. 2-4 Waxay qabaan aqoon-yahanada cilmi nafsiga qaarkood in dadka badhkii ku doontaan cudurka waalida gacantooda si ay waalida uga helaan qiimihii iyo sharaftii ay ku waayeen miyir qabkii. Waxaa isweydiin leh, maxay ka dhalataa waalidu? Waxaan u jeediyey su'aashan takhtar weyn oo ka shaqeeya cusbitaalka cudurrada caqliga, wuxuuna yidhi: "Uma ogey si huban, una malayn maayo qofna inuu sheegi karo sababta dadka qaarkood u waashaan. Laakiin waxaa fiiro caadi ah noqotay in dadka caqliga ka jiran qaarkood ay naftooda siiyaan qiimo iyo sharaf aanay ku heli karayn miyir qabkii." Markaasuu iiga sheekeeyey qisadan: Waxaan ku haynaa cusbitaalka haweenay jiran, ninkeedii ka tegay jirada ka hor. Waxay doonaysay nin jecel, ubad iyo magac bulshada dhexdeeda, laakiin intaas midna ma ay helin. Ninkeedii ma jeclayn, ubad ma yeelan. Markii ay waalatay waxay ismooday in ninkii hore uu furay ay guursatay Islow u dhashay Ingiriis. Waxaanay isu qabtay inay maalin walba wiil dhasho. Markaan booqasho ugu tago waxay i tiraahdaa: "Ma og tahay, doctor, inaan xalay wiil dhalay? Ma kula tahay in gabadhaasi balaayo iyo baas u tahay waalidu?" Laakiin takhtarkeeda wuxuu yidhi: "Haddaan heli karo inaan gabadhaa u soo celiyo caqligeeda ma yeeleen, sababtoo ah waxay waalida ku heshay badhaadhihii ay doonaysay. Waxay ku raalli noqotay kaalinta iyo qiimaha ay kaga jirto bulshada oo ay ku weyday miyir qabkii." 2-5 Waxaa huban in dadka waalani aniga iyo adigaba inay inaga sacaado badan yihiin. Waxay xalifeen mashaakilkoodii, waxay ka doonayeen. Wuxuu awood u leeyahay midkood inuu ku siiyo jeeg malyuun guuxun awood u iyayahayo Aga Khan. Haddis dadka qaar ay u oomanyihiin magac iyo sharaf ilaa ay ku dhaceen waali, maxaa moo diiday inaan dadka ka waraabino oonkahaya? Weli taariikhda laguma hayo qof mushaharadiisu gaadho malyuun doolar sanadkii, waxaan ka ahayn laba nin oo kala ah Walter Chrysler iyo Charles Schwab. Muxuu Andrew Carnegie u sinayay Schwab maamulaha warshadiisa malyuun riyaal sanadkii? Ma wuxuu ahaa Schwab abwaan rag ka soo bax ah? Ma ahaa nin aqoon dheeraad ah u leh dhalaalinta birta? Maya. Schwab naftiisu wuxuu sheegay inay ka hoos shaqeeyaan dad birta ugu aqoon badan, laakiin Schwab wuxuu lacagtaas ku qaadanayay kartidiisa sida dadka loola dhaqmo. Waxaan weydiiyey sirta ku qarsoon kartidiisa la dhaqanka dadka. Wuxuu iigu jawaabay: "Waxay ila tahay sirta ugu weyn een haysto inay tahay kartida aan u leeyahay kicinta dadka iyo boorintooda. Habkaan u raacaana waa mid sahlan. Waxaan ka dhergiyaa ammaanta, waxaan deeqsi ugu noqdaa tixgelinta iyo dhiirigelinta, mana dhaliilo. Ma jirto wax qalbiga ka jabin og dhaliisha madaxda uga timaada shaqaalaha. Aniguse qofna na dhaliilo, qofna ma baadho gafkiisa. Haddii aan istilmaamo, waxaan isku sheegi karaa inaan ahay nin deeqsi ku ah ammaanta, ku xeeldheeraynta tixgelinta dadka." Waa kaas wuxuu samayn jiray Schwab oo gaaray mushaharkiisu malyuulin doolar. 2-6 Laakiin maxaan samaynaa aniga iyo adigu? Waxaan samaynaa sidaas lidigeeda. Haddii qofka shaqadiisu ina raaligelin weydo, waan ku qaylinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa dhaliil, canaan, cambaarayn. Haddii shaqadiisu ina raaligeliso, wax hadal ah la inaga maqli maayo, xataa inaan raallinahay ma muujinayno. Waxaa la ogaaday in sirta liibaanta Rockefeller ahayd ammaanta iyo geesgelinta dadka. Waxaa dhacday in mar un gabood falay nin ay shariiko ahaayeen oo la oran jiray Edward Bedford iib weyn oo ay ku khasaartay shariikadii milyan dollar. Wuu karayey Rockefeller inuu canaan kulul u jeediyo shariigiisa, laakiin wuxuu ogaa in Bedford ku kacay wixii awoodiisa ahaa. Halkaas waxaa uga muuqday Rockefeller wax uu ku ammaani karo. Markaasuu aad ugu ammaanay inuu karay inuu lacagtii gashay alaabtii badbaadiyo. 6-0.
Waxaa jiray hobol weyn oo caan ah oo la oran jiray Ziegfeld. Wuxuu ahaa nin karti la yaab leh lahaa siduu ugu abuuri jiray gabdhaha Ameerikaanka ah isku kalsoonaanta. Badanaa intuu dhulka ka qaaday gabadh maskiin ah oon cidina fiirinaynin uu ka soo saaray fanaanad quruxdeeda dadka ku sixraysa oonay indhuhu ka jeesan karayn. Ninkaas wuxuu yaqiinay qiimaha isku kalsoonaanta. Haweenkana wuxuu dhacsiin jiray in mar allaale markay isku kalsoonaadaan quruxdoodu soo baxayso. Waa baan isku dayay inaan cuntada ka soomo. Markaan soomay 6 beri oo isku xiga kalama kulmin soonkii wax dhibaato ah, weliba maalintii lixaad ayaan ka baahi yaraa maalintii labaad. Inkastoo arrinku sidaa yahay, dad badan qalbigoodu uma adkaysan karaan inay ka joojiyaan cuntada dadka ay quudiyaan muddo 6 beri ah, laakiin qalbigoodu u damqan maayo inay u 2 7 diidaan dadkooda, maalqabeennadooda iyo madaxdooda tixgelinta ay u baahan yihiin siday cuntada ugu baahan yihiin eber eber kale. Inagu waxaynu ugu dadaalnaa jirka carruurtayna 190 ah halkayna cuntada, laakiin waxba ugama tarno qabaan inay noqdaan dad muuqda oo la tixgeliyo. Haraadka ay waxaan ugu roonaanaa cuntada iyo cabidda kala duwan geesi gelin, kuwaasoo lagu kaydiyo masafodigeba ku milmi doonta laabooda lagu kaydiyo maskaxdooda ka shimbirahoo kale ah istustus. Waxaan filayaa inasayana qaarkood markay arkaan sadaradan is yidhaahdaan waxaani munaafaqnimo, isku dhedhejin aan qiimo lahayn, waxay la mid yihiin lacag been abuur lagu sameeyey. Dadka waxgaradka ahina waa u dhegdhigi maayaan, kuwaasina jid bay u leeyihiin inay sidaa u maleeyaan. Maxaa yeelay istustuska, nifaaqa iyo isku dhedhejinta kuma habboona dadka waxgaradka ah. Arrimahaasi waa naf jeclaysi, anaaniyo, fool xun oon geed loogu soo gabanayn. Inkastoo ay jiraan dad aad ugu ooman tixgelinta, kuwaasoo oggolaanaya wax allaale wixii loo jeediyo ayagoon hubsanin ama aan kala soocin run iyo been. Waxay la mid yihiin kuwaasi nin ku socoteeyey lama deegaan oo maana ah, kama faanayo hadduu helo biyo calow ah ama ajo ah. Waxaa tusaale u ah laba walaalo ahaa oo la oran jiray Midfani, kuwaasoo ku guulaystay suuqa guurka xitaa in ay ka guursadaan laba gabdhood oo ka mid ahaa xuural cayntii raadiyaha la iska arko iyo malyuuneeraadii quruxda loo ogaa oo la oran jiray Barbara Hutton. Ma og tahay waxay sidaasi ku dhacday? Waxay ii sheegtay xidigii Bolanajer maalin maalmaha ka mid ah. Walaalaha Midfani laba sideed waxay ahaayeen kuwa dadka ugu badiya aqoonta isku dhedhejinta, laakiin fankaasi wuxuu noqday wax la iloobay casrigan maadiga ah. Xataa waxaa dhacday in boqoradii Ingiriiska Victoria ku degantay una hoggaansatay isku dhejinta, siduu caddeeyey Dosril inuu wax badan kula macaamilooday boqoradda, laakiin Dosril wuxuu ahaa ninka ugu xeelada badan ee Ingiriis xakumay. Haddii istustusku isaga wax u taray, lama hubo inuu adiga iyo aniga waxna taraayo. Waxaa laga yaabaa hubka istustusku inuu kugu soo noqdo waxaad doonaysay wax kulid ah kusoo gaarsiiyo. Marka waa in la ogaado farqiga u dhexeeya isku dhedhejinta iyo tixgelinta. Kan hore waa khiyaamo, kan labaad waa nadiif saafi ah. Kan hore waa naf jeclaysi, anaaniyo keli ah, kan labaad waa ka fog yahay anaaniyadda. Kan hore dadkoo dhan baa neceb, kan labaad dadkoo dhan baa jecel. Waxaan ku arkay magaalada Mexico qasriga Chapultepec taalo loo sameeyey Generaal Ober, waxaana lagu dhigay taaladaasi hadalkan oo laga soo xulay falsafadii Ober John: ha ka baqin cadowga kusoo weeraraya, laakiin iska jir saaxiibadaa isku kaa dedejinaya. Maya, anigu kugulama talinayo isku dhedhejis iyo nifaaq. Waxaan kuugu yeerayaa hab cusub oo dadka loola dhaqmo. Bogor George wuxuu ku haysan jiray xafiiskiisa warqad ay ku qoran tahay lix xigmood. Mid ka mid ah waxay lahayd sida tan: ha ibarin wax bixinta badan iyo isku soo dhoweynta ammaan been ah. Maalin baan akhriyey laqbaha ereyga isku dhedhejinta, waxaana lagu macneeyey sida tan: isku dhedhejintu waa maad ku sheegtid qof kale wuxuu isu malaynayo naftiisa, laakiin gelinta aan u jeedaa waa midda uu sheegay Ralph Waldo Emerson oo yidhi: qof kasta oon la kulmo ugu yaraan meel buu igaga fiican yahay, sidaasaan wax uga baranayaa. Ugu dambayn marka bal aan isku dayno inaan tirino sifooyinka fiican ee laga heli karo qof kasta oon la kulano. Iska ilow isku dhedhejinta, bixi tixgelin daacad ah oo saafi ah, ahaw nin ku gacmo furan ammaanta, ku deeqsi ah tixgelinta. Dadku waxay kaydin doonaan hadalladaada sanooyin badan kadib markii aad adigu halmaantid. Qaybta saddex aad qofkii sidaa fala dunida la safanaysa, kii aan falin keligii buu socon doonaa jid dheer. Waxaan caado ka dhigtay xagaa kasta inaan ka kaluumaysto meesha la yidhaahdo Min. Waxaan jeclaa anigu ismaris lagu daray labeen, waxaanse ogaa in kalluunku jecel yahay dirxiga yaryar. Sidaas darteed markaan u ambabaxaayo kaluurnaysiga kuma fakarayn wixii aan jeclaa, waxaanse ku fakaraayay wixii kalluunku jeclaa. Birta kalluunka lagu dabo uma surayn ismaris, laakiin waxaan surayay dirxi yar oon hordhigayay kalluunka anigoo leh iga hoo dirxigan. Marka maxaan fikraddaas oo kale ugu ugaarsan weynay dadka? Ninkii la oran jiray Lloyd George sidaasuu samayn jiray. Nin baan maalin weydiiyey sidee buu xukunka u haystaa mar haddii asaagii oo ahaa siyaasiyiintii xarbigii caalamiga ahaa ee hore ka wada degeen kuraastii sida Wilson, Clemenceau iyo wuxuu iigu jawaabay sababta uu xukunka ugu haray markii asaagii ka degay waa hal sabab oo ah inuu karti u yeeshay inuu iswaafajiyo wuxuu suraayo jilaabta iyo wuxuu kalluunku rabo. Marka maxaad mar kasta uga hadashaa waxa aad adigu jeceshahay? Wixii aad jeceshahay adigay gaar kuu yihiin, waxaana laga yaabaa inaan qofka aad la sheekaysanayso kula qabin jacaylka isaga ah. Haddaba jidka ugu toosan ood qof ku saamayn kartaa waa inaad ka hadasho waxa qofkaasi jecel yahay ee uu doonayo iyo inaad tusto sidii uu ku heli lahaa.
Marka berri xusuuso markaad doonayso inaad qof kale ku xambaarto inuu wax sameeyo, tusaale ahaan haddaad doonayso inaad wiilkaaga ka reebtid sigaarka, ha noqonin qof waacid ha uga sheekaynin waxaad doonayso 3 2, laakiin uga waran dhibaatada sigaarku uu keeni karo, inaanu kubad ciyaari karayn, tartan orod ka qaybgeli karayn. Sidoo kale ula dhaqan carruurta, weylaha iyo daayeerada. Wuxuu doonay Emerson iyo wiilkiisu inay ku celiyaan dibi yar xeradiisa, laakiin waxay ku gafeen ku dhaqaaqeen wixii ay iyagu doonayeen oo keli ah. Emerson wuxuu riixay dibigii, wiilkiina waa jiiday, laakiin waxba kama ay tarin, sababtoo ah dibigiina sidoodii buu sameeyey. Wuxuu ku adkaystay waxa uu isaga doonayey, afartii lugood buu dhulka ku dhejiyey, waana diiday inuu taako ka dhaqaaqo. Waxaa aragtay xaalkii ooradii Emerson, mana ay ahayn sida ninkeedii qof kutubo qora, laakiin waxay tiqiinay waxay weyluhu rabaan. Markaasay soo oroday, dibigii bay farteeda afka u gelisay, markaasuu nuugay, uu raalli noqday, halkii buuna ku raacay. Wuxuu ku sheegay Harry Overstreet buuggiisa la yidhaahdo Saamaynta Falka Aadamiga, dhaqdhaqaaq kasta oo aadami ah wuxuu ka yimaadaa doonis nafta ku dheehan. Marka waanada ugu wacan een u gudbinayo dadka isku shuqliya inay wax qanciyaan, ha noqoto xagga shaqada, guriga, dugsiga ama siyaasadda, waxay tahay marka hore ku abuur qofka kale doonis maman in uu falo waxaad rabtid. Ninkii sidaa yeela, adduunyada waxay raacaysaa safkiisa. Ninkii aan sidaa yeelin wuxuu socon doonaa jid dheer keligii. Andrew Carnegie oo u dhashay Scotland wuxuu ku bilaabay noloshiisa inuu ku shaqeeyo 2 senti saacaddii, waxaanu ka tegay 365 malyuun oo doolar. Sidee bay ugu suuro gashay? Wuxuu bartay dhallinyaronimadiisii in habka keli ah ee dadka lagu saamayn karaa yahay inuu ka hadlo waxay dadku doonayaan. Karinjin wuxuu dugsi ku jiray 4 sano, laakiin 3 3 wuxuu bartay dugsi la'aan sida dadka loola mucaamiloodo. Waxaa dhacday in Karinji dumaashidii ka tiiraanyootay laba wiil oy dhashay oo wax ku barta meel la yidhaahdo Bil ay ka goosteen warqadihii waxay u goyeen waxbarashadii. Markaasay baylihiyeen inay hooyadood jawaab uga celiyaan warqadaheedii isdabajooga ahaa. Marka Karinji wuxuu ballanqaaday inuu siiyo $100 qofkii ku qanciya wiilasha inay hooyadood usoo dhiigaan warqad boostada soo socota. Markaa nin baa ogolaaday shardigaas, waxaanu ku taliyey in Karinji warqad u qoro labadaa wiil mid walba gaarkiisa, kuna sheego inuu usoo diray mid kasta $5. Boostadii dambe labadii wiilba waxay soo qoreen xaashiyo iyagoo u mahadnaqaya adeerkood naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa. Waxaana hubaal ah in aad dhammaystiri karto inta ka hartay qisada. Waxaan ka caado yeeshay inaan ka kiraysto salooto weyn oo ka horjeeda Beer Hudheel oo ku yaala New York fasal kasta muddo 20 beri ah si aan khudbado uga jeediyo. Waxaa laygu keydiyey fasal ka mid ah in lay ogeysiiyey in la kordhiyey kiradii salootada saddex laab. Waxaana lay soo gaarsiiyey markii aan qaybiyey warqadihii wicidda ee wargeysyada lagu faafiyey. Mana rabin inaan bixiyo kirada dheeraadka ah, laakiin maxay tari inaan uga sheekeeyo dadka hoteelka leh waxa aan rabo? Waxaan u tegay maamulihii hoteelka, waxaan ku idhi, sida runta ah jug baa i gaartay markii ogeysiiska aan helay, laakiinse canaan kuma lihid. Waxaa laga yaabaa haddii aan halkaaga joogi lahaa inaan sidaasoo kale samayn lahaa, waana waajibkaaga maamule ahaan inaad ku dhaqaaqdo sidii hoteelku faa'iido badan u heli lahaa. Haddii aad baylihiso na waxaa suurowda in shaqada lagaa fariisin lahaa. Waxaanse kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan isla eegno faa'iidada iyo khasaarada idiin imaan kartaa haddii aad ku adkaysataan kordhinta kirada. Markaasaan warqad iyo qalin qaatay. Warqaddii xariiq baan dhexda ka mariyey, korkeeda qayb ka mid ah waxaan ku qoray faa'iidada, qaybta kalena waxaan ku qoray khasaaraha. Halkii faa'iido waxaan ku hoos qoray in salootadu bannaanaato, taasoo looga faa'iidaysan karo in laga ijaaro cayaaraha tumashada, xafladaha, waxyaalaha kale ee laga yaabo in laga helo lacag ka badan midda laga helayo khudbooyinka. Midii khasaaraha waxaan ku hoos qoray intaad siyaado doonaysaan, waxaa laga yaabaa in kiradii yaraato ama la waayaba, maxaa yeelay anigu diyaar uma ihi inaan bixiyo ijaarka qaaliga ah. Waxaa kaloo jirta faa'iido kale oo ah khudbaduhu waxay u soo jiidayaan hoteelkiina kooxo aqoon-yahano ah, magac iyo sharaf ku leh bulshada, taasoo dicaayad fiican u ah hoteelkiina. Sida runta haddii aad bixisaan $500 lagu baahiyo wargeysyada, laguma soo jiidan karo akhyaartaas oo kale inay arkaan hoteelkiina. Marka warqaddii baan u dhiibay maamulihii hoteelka, waxaana ku idhi, waxaan jeclahay inaan khasaaraha iyo faa'iidada si dhab ah uga baaraan degtaan, kadibna isoo gaarsiisaan go'aankiina kama dambaysta ah. Maalintii labaad waxaan ka helay maamulihii xaashi uu iigu sheegay in ijaarkii la kordhiyey keli ah 50 halkuu ka ahaa 300. Murtida sheekadan waxay tahay inaan ku guulaystay in ijaarkii la iga dhimo anigoon ka hadlin wixii aan doonayay iyo wixii aan u imid midna. Waxaan ka hadlay oo keli ah wixii uu doonayay hoteelku iyo sidii uu ku heli lahaa. Haddii aan ku kici lahaa sida dadka badankiisu yeelo oo ah inaan maamulaha ugu galo xafiiskiisa anigoo qaylinaya oo leh, waa maxay kordhinta ijaarka 353 laab 300, idinkoo og inaan qaybiyey warqadihii wicidda laguna faafiyey wargeysyadan qabisi waa dhac tuugnimo, waxaan bixinayo ma jirto. Maxaa dhici lahaa haddaan sidaa sameeyo?
Waxaa dhici lahaa muran adag, idinkuna waad garan kartaan murankaas oo kale wuxuu ku dhammaado. Xataa haddii aan ku qanciyo inuu gafsan yahay, kibirkiisa iyo isla weynaantiisa ayaa u diidi lahaa inuu qirto ama garaysto gafkiisa.